Meydka Shireen Abu Caqiil ayaa oo ah saxufiyad Falastiiniya kana shaqeynaysay kanalka Aljaziira ayaa maanta oo Khamiisa waxaa lagu wadaa in laga qaado xarunta madaxtooyada u ah maamulka Falastiin ee magaalada Ramallah. Waxaa la geyn doonaa magaalada Qudusa. Gobernatoraha magaalada Ramallah, Lila Ghannam, ayaa BBC da u sheegtay in duugta ay ka dhici doonto qabuuraha Jebel Sahyuun ee magaalada Qudusa. Waxaa ka qaybgeli doonaa shakhsiyaad siyaasadeed, kuwo diini ah iyo sidoo kale kuwo kale oo si aada looga yaqaano dhinacaya Falastiin. Dad badan oo iyagu kor u siday meydka Abucaqiil ayaa waxa ay ku xardheen calanka Falastiin, waxaana ay la mareen wadooyinka magaalada Janiin Arbacadii inta aan loo qaadin xarunta weyn ee caafimaad ee cisbitalka Jaamacadda Al Najaax ee magaalada Nablus. Shariin waxay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray oo khatar badan, rasaas dhinaca madaxa ka haleeshay, iyada oo tabinaysay ciidamada Israa'il oo si xooga ku galay subaxnimadii Arbacada ahayd magaalada Janiin. Suxufi kale oo lagu magacaabo Cali Al Samuudi ayaa isaguna dhaawac uu ka soo gaaray rasaastii Israa'il ay usoo fureen dhinaca iyo wariyaasha. Garsoorka guud ee Falastiin ayaa waxa ay durbaba ay ku baaqeen in baaritaan deg deg ah la furo, waxaanay ugu baaqeen shabakadda Aljaziira iyo sidoo kale beesha caalamkaba in dhiigaasi aan laga quusanin oo dembi lagu soo oogo askartii ka dambeysay dilka. Bayaan ka soo baxay shabakadda wararka waxaa lagu eedeeyey ciidamada Israa'il in si toosa wariyaha iyo sidoo kale qofkii la socdayba ay u beegsadeen. Waxaa TV-ga uu ballan qaaday in ay wadi doonaan la xisaabtanka mas-uuliyiintii iyagu ku lugta lahaa dilka Shariin. Abaanduulaha ciidamada Israa'il Aviv Kochavi ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in aysan jirin xilligani in la ogaan karo ilaha rasmiga ah ee rasaastu ay ka soo baxday ee lagu toogtay Abucaqil. Balse saxufi Cali Al Samuudi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'il ay rasaas toos ah oo lama filaan ah ay usoo fureen dhinacoodii. Waxaana sidoo kale uu shaaca uu ka qaaday in wararka ay isla dhex marayaan ama ay sheeganayaan ciidanka militariga Israa'il ee ku saabsan in koox hubaysanna ay goobta ka agdhaweyd ay tahay mid been abuur ah. Waxauu sidoo kale uu tilmaamay in rasaasta soo dhacday ay ka timid dhinacii ciidamada Israa'iil. Hay-adda B'Tselem ee Israa'il ayaa iyadu waxa ay baahisay sawiro muujinaya, ayaa layidhi, in ay jirtay rabshado gacanka hadal iyo rasaasba ah oo ciidamada Israa'il koox hubaysan ay dhexmartay. Kooxda dowladaha Carbeed ee Qaramada Midoobey ayaa iyagu dalbaday in baaritaan madax bannaana lagu sameeyo khaarijinta Shireen Abu Caqiil. Safiirka Falastiin ee Qaramada Midoobey Riyaad Mansuur ayaa shir jaraa-ida uu ku qabtay xarunta Qaramada Midoobey ee New York waxa uu sheegay in wadamada Carbeed ay iyagu si kulul ay u cambaareynayaan falkaasi ay ciidamada Israa'il ay ku toogteen Shariin. Waxa uu dalbaday in baaritaan madax bannaan dembigaasi laga furo. Master Mansuur waxa uu shaacu ka qaaday in wadamada Carabta ay doonayaan in lala xisaabtamo kuwii dembigaasi geystay, garsoorkana la hor keeno. Safiir Maajid Cabdilfataax, madaxa guud ee Jaamacadda Carabta Qaramada Midoobey, ayaa ku eedeeyey ciidamada Israa'il iskuday ay ku doonayaan in ay ku carqaladeeyaan ama ay ku aamusiyaan suxufiyiinta, kuwa oo maalmihii dambeba ay wadeen. Shirkiisii jaraa-ida ayaa waxa uu quwadaha caalamka ugu baaqay in keliya aan ahmiyada la siinin wadciga ka taagan waddanka Ukraine iyo Eshiya iyo deegaanada kale, balse loo baahan yahay in isha lagu soo fiiriyo dhibaatada ka taagan Daanta Galbeed iyo sidoo kale deegaanada kale ee Falastiiniyiinta. Warqadda uu u jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo Golaha Ammaanka iyo guddoomiyaha Jamciyadda Guud ee Qaramada Midoobey, waxa uu ka dalbaday in wadamada Carabtu ay doonayaan in baaritaan caalami ah laga furo oo madax bannaan dilka loo geystay wariyaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku baaqday in baaritaan deg deg ah oo madax bannaana la furo, waxaana ay dalbatay in mas-uuliyiinta dilka suxufiyadda ka dambeysay iyagu cadaaladda la hor keeno. Shariin waxa ay haysatay jinsiyadda dalkaasi Mareykanka.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la furo baaritaan madax bannaan. Bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray in ay dareemayaan walaac aad u xoogan iyo sidoo kale inay si xun ay u cambaareynayaan dilka suxufiyadda Mareykanka ee Shireen Abu Caaqil lagu magacaabay. Price oo shirkiisii jaraa'id ee maalinlaha lagu weydiinaya ayaa layidhi haddii iyagu ay baaritaankaasi horboodayaan, waxa uu tilmaamay in ay soo dhoweyn doonaan wax weliba oo ku saabsan in ciidamada Israa'iil markoodii ugu horreysay ay ku dhawaaqaan in dhacdadaasi baaritaan ay ku sameeyaan. Price waxa uu iska diiday in uu si rasmi ah uu caddeeyo cidda rasmiga ah ee toogatay wariyaha. Qaramada Midoobey ayuu ugu baaqay in baaritaan deg deg ah ay dilkaasi ay ka furto. Bartiisa Twitterka, Tor Wennesland, u qaybsamaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha nabadeynta Bariga Dhexe, waxa uu si kulula dhankiisu u cambaareeyey beegsiga loo geystay wariyaha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay si kulul ay u cambaareynayaan in shaqaalaha iyagu warbaahinta ka howlgalaya mar weliba la bartilmaameysado. Wakaalada Falastiin ee rasmiga ee Wafa waxay soo xiganaysaa ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Ashtiya, waxa uu ku baaqay in baaritaan caalami ah oo ay Qaramada Midoobey horboodayso in la sameeyo. Falastiiniyiintu waxay diyaar u yihiin in baaritaanka ay ka qayb qaataan, balse waa in laga fogeeya ayaa layidhi in Israa'il lagu soo daro baaritaankaasi wax inay ka samayso, maadaama iyadu hadda ay tahay cidda baaritaanka sida dhabta ah lagu sameynayo. Kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu weli uu baahinaya ayaa layidhi muuqaaladii ugu dambeeyey ee toogashadii ka dhacday goobtii ay warka ay kasoo tabinaysay Caqiil, oo iyadu la tilmaamayo in ay ku biirtay sanad kadib markii la furay kanaalkaasi Aljaziira, waxaana ay ka mid ahayd kuwii ugu horeeyey ee ku biira dalkaasi Qatar kanaalkaasi Aljaziira, iyadoona muddo badan uga soo waramaysay Daanta Galbeed.